Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo mid ka mid a tallaabooyinkii Ciro uu qaaday si deg dega uga falcelisay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday gudaha magaalada Hargeysa. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo durba la qaaday. Xasan Sheikh oo ka dhawaajiyey tallaabo dowladda Soomaaliya iyo Mareykanku si wadajir ay u qaadayaan, dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo hadda socda, tallaabooyinka sidoo kale la qaadayo iyo wararka la xiriira qorshayaasha deg dega ay hadda u degsan dhinacyadan ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa ka socda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka dhaca halkaasi, wararkii ugu dambeeyey caalamka sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furogan baleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 6da bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobay ayaa tallaabadii ugu dambeysay waxay u qaadaysaa mid ka mid ah codsiyadii Cabdiraxmaan Ciro hore uu ugu gudbiyey oo ahayd in lala xisaabtamo dowlado waaweyn oo dhibaatooyin ku haya, sidoo kalena xaalka Somaliland gaarsiiyey heerkii ugu adkaa, iyada oo weliba dadaaladii ugu dambeeyey ee aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqyadii socday ay gaareen meelaha ugu sarreeya. Tallaabooyinka qaar ayaa hadda ka dhigan inay sii adkaanayaan, waxaana mar kale ay xukuumadda Somaliland ka shaqeyneysaa sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha ugu dambeeya iyo go-aanada ugu waaweyn ee arrinkan ku saabsan, iyada oo la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee mar kale lagu dardargelinayo qorshayaasha xasaasiga ah iyo go-aanada ay mar kale Qaramada Midoobey iyo dhinacyadani ay ka shaqeynayaan. Xogta aynu heleyno ayaa waxa ay muujinaysaa in ay Qaramada Midoobay hadda u qaadayso tallaabadeedii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee loo qaadayo ka hortagga qorshayaal aada xasaasi u ah. Waxay Qaramada Midoobay waqtiyadii ugu dambeeyey ay markaasi qaadaysay tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira Ciro iyo go-aanada markaasi oo sida gaarka ah loo qaadayay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, waxaana ay dardargelinayaan tallaabooyin aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaaday, taasi oo ka dhigan dhaqdhaqaaqa ugu saameynta badan iyo tallaabooyinka ka socda magaalada Hargeysa. Waxaa xogaha sidoo kale aynu heleyno ay muujinayaan in ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey durbaba u qaadeen dhinacyada qaarkood, taasi oo ka dhigan in ay si gaara hadda u qaadayaan tallaabo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee lala xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi suurto gasho ama ay markaasi hirgeliyaan qorshayaal aada xasaasi u ah. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale hadda xoogga saarayeen, maalmihii ugu dambeeyena ay go-aanadooda markaasi ahaayeen kuwo u muuqanayay in la dardargelinayo qorshayaasha aadka xasaasiga u ah ee lala xiriirinayo arrimaha gaarka ah ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lala xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay durbaba soo ifbaxeen warar ku saabsan in ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi ay qeyb ku leeyihiin tallaabooyinka dheeraadka ah ee Somaliland durbaba ay u qaadayso aqoonsigeeda iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira, waxaana ay markaasi sii xoojinayaan in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadaya arrimaha qaarkood laga dhigo masiirka ugu sarreeya iyo go-aan qaadashada ugu weyn si loo gaaro xaaladda ugu dambeysa oo arrinkan ku saabsanna.
Waxa ay dhinacyadu ka shaqeynayeen tallaabooyin aad markaasi loo xoojiyey oo dheeraad ah. Xukuumadda Ciro ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey si gaar ah waxay u doorbidaysay inay u maareyso xaaladaha qaarkood, waxaana ay dardargeliyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey oo arrinkan ku saabsan, iyada oo la eegayo marxalado kala duwan oo ay dardargeliyeen dhinacyada qaarkood, iyada oo weliba ay hadda xoogga saarayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan iyo kuwo kale oo dheeraada oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay qaadayso. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shaaciyey inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka uu noqdo mid ka gudba heerka hadda uu joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay dooneyso in xiriirka kala dhexeeya Mareykanka uu ka gudbo iskaashiga amniga oo muddo dheer ahaa tiirka ugu weyn ee xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka qeyb galay munaasabad lagu qabtay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxa uu markaasi ka sheegay in Soomaaliya ay maanta raadineyso iskaashi ballaaran oo taabanaya ganacsiga, maalgashiga, tiknoolajiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaalaha buluugga ah ama markaasi kalluumeysiga. Iskaashiga amniga weli waa muhiim maadaama aynu sii wadno dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana aan xoojineyno awoodda hay-adaha amniga qaranka, ayuu yiri madaxweynaha. Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray in ajandaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka uu ka ballaaran yahay amniga oo keliya. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid xilli xiriirka Muqdisho iyo Washington uu wajahayo marxalado xasaasi ah. Mareykanka ayaa weli ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageerada dhaqaalaha. Washington ayaa dhowaan shaacisay inay joojineyso ama ay xanibayso taageerada xafiiska Qaramada Midoobey uu siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano UNSOS, waxaana xafiiskaasi uu bixiyaa adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin shidaalka, cuntada, gaadiidka, caafimaadka iyo saadka ciidamada howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Arrintaasi ayaa dhalisay walaac cusub oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo kaalin weyn ku leh taageerada dowladda federaalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ka niyad jabsan tahay gaabiska laga sameeyey dhismaha amniga, khilaafka siyaasadeed ee gudaha iyo awoodda Soomaaliya ay sida buuxda ugula wareegi la'dahay mas-uuliyadda amnigeeda, inkastoo sanado badan taageero caalami ah la siinayay. Sida daraaddeed, hadalka Xasan Sheikh ee ku saabsan in xiriirka labada dal loo raro dhinacyo dhaqaale iyo horumarineed ayaa u muuqda isku day ay Muqdisho ku muujinayso iskaashiga Washington uusan ku koobnayn keliya in dagaalka iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada iyo arrimaha amniga Mareykanka uusan kala shaqeynin Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursado badan u aragto iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga Mareykanka, gaar ahaan xilli dalka uu leeyahay xeebta ugu dheer, waxaana tallaabadani markaasi hadda ay u muuqanaysaa mid aada usii xoojinaysa. Xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ayay markaasi Soomaaliya leedahay, waxaana kheyraadka badeed ee ballaaran, dhulbeereed, xoolo iyo suuq weli markaasi u baahan kaabayaal dhaqaale oo waaweyn ayay doonayaan in ay ka helaan dhaqaalaha ugu faraha badan iyada oo Mareykanka la kaashanaya. Wuxuu sheegay in dowladdu ay waddo isbedelo sharci iyo hay-adeed oo lagu xoojinayo hanaanka maamulka, laguna abuurayo jawi ku habboon ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ammaanka magaalada Baydhabo Ayaa waxaa markaasi loo adkeeyey si weyn, iyada oo halkaasi ay ka dhacayso ama ka socotaba caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha magaalada, iyada oo sidoo kale hawada magaalada lagu arkayo diyaaradaha dagaalka ee F-16 loo yaqaano ee ciidamada cirku ay markaasi leeyihiin, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo dhanka amniga ah ka wada. Duulimaad sare oo hawada ah ayayna diyaaraduhu si joogta u sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa howlgal amni xaqiijin ah ay ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronesta loo yaqaano, iyagana si toos ah waxay ugu jiraan hawada magaalada, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Waxaa gaaray magaaladaasi wafuud ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, golihii wasiirada intooda badan, labadii gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka, waxaana dhammaantood mas-uuliyiin, siyaasiyiin xilal hore u hayay iyo kuwa hadda haya intaba ay kusii qulqulayaan magaalada Baydhabo oo ay ka socoto munaasabadda caleemasaarka. Madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale qeyb ka ah, waxaana halkaasi gaaray oo ku sugan hogaamiyaasha maamulada kala duwan ee dalka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Waxaana Muungaab oo ka mid ah hogaanka golaha wadatashigai qaranka ee maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiyaha u ah, ayaa halkaasi isna ku sugan. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayuuna qeyb ka yahay. Baydhabo si guud waxa ay la ceerceereysaa martidii ugu badneed oo isugu tagtay iyo caleemasaar aada u culus oo ka soconaya, iyada oo weliba diyaaradaha dagaalka lagu dul arkayo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Ukraine ayaa weerartay xarumo muhiim u ah Ruushka. Ukraine waxa ay sii waday weeraradeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi ay ku beegsanayso xarumaha tamarta ee muhiimka u ah Ruushka. Ukraine ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xiriira. Dekedaha laga dhoofiyo shidaalka ee ku yaala badda Baltiga ee markaasi Ruushka ayaa waxa ay si gaara u beegsadeen Ukraine. Dekadda ayaa waxay marin muhiim ah markaasi u tahay arrimaha dhoofinta shidaalka, waxaana taasi ay abuurtay in Ukraine ay qaado tallaabooyin dheeraada. Ukraine waxa ay muddo sanado ah dagaal toos ah kula jirtaa Ruushka, iyada oo weli uusan dhammaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Bartilmaameedka ugu weyn ee Ukrainese waxa uu yahay in ay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaale ee Ruushka iyo sidoo kale meelaha ay markaasi ka diyaariyaan qorshayaasha halista ah ee ku wajahan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan, iyada oo la qaadaya hadda dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee duulaankan weerarkan dhanka cirka ah ee markaasi xarumaha muhiimka ah ee shidaalka laga dhoofiyey ee Ruushka ay ku qaadeen Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa nagayntaa.